Ma ku soo gaartay sheekada cajiibka ah ee aabbaha fashilaadda balse ku guulaystay madaxweynenimada dalka Maraykanka laba jeer oo isku xigta?
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow Sheeko iyo Fikrad. Magacaygu waa Ibisu Sakiin. Haddii aad tahay qof isu arka inaad tahay qofka ugu faashilka ah adduunka, in wax walbo aad samaysid aadan ku guuleysan karin, in wax walbo oo isku daydid aad kala kulantid guuldaro, maanta waxaan ku leeyahay dhulka dhabdheh. Ma tihid adiga qofkaas, waayo weli waxaadan la kulmin qofka aynu maanta martida u nahay. Kadib markaad aragtid sheekada cajiibka ah ee ninkan, waxaad dareemi doontaa inaadan marnaba ahayn qof faashil ah. Waxaad ogaan doontaa inaad tahay qof guulaysta. Haddaba maanta waxaynu marti u nahay nin cajiib ah. Runtii aniga waxaa caadi ii ah markaan barnaamij aan soo jeedinayo ama muxaadaro aan soo jeedinayo inaan isticmaalin wax warqad ah. Waxaan adeegsadaa oo keliya maskaxdeyda iyo fahankeyga iyo waxyaabaha hadday yihiin waxyaabaha dee aan awal horeba aan u garanayay, waxyaabaha sheekooyinka ku saabsanna inaan isticmaalo maskaxdeyda iyo fahankeyga guud. Balse markii aan akhrinayay sheekada cajiibka ah ee ninkan, gaar ahaan dhinaca ku saabsan guuldarooyinka uu la kulmay, waan xifdin waayey. Tirada ay ka badan yihiin darteeda waan xifdin waayey, waan awoodo inaan xifdiyo. Sa darteeda maanta waxaad arkaysaa inaan wato warqad iyo qalin. Warqadahan waxaa igu qoran guuldarooyinkii uu la kulmay ninkan. Adiga ma la kulantay waxaanoo guuldaro ah? U malaynayo qof la kulmay inuu jiro waxa uu la kulmay ninkan. Saa darteeda waxaan u hadiyeynayaa qof kasta oo quustay, qof kasta oo isu arka inuusan waxba samayn karin, qof kasta oo isu arka inuu yahay qof guul daraystay, qof waxba isku dayi karin, qof kasta oo dareemaya cariiri, qof kasta oo dareemaya inuusan nolol cusub bilaabi karin, inuusan safxad cusub bilaabi karin. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku hayaa hadiyad ugu qaalisan ee aad weligaaga la kulantid ama lagu siiyo. Maanta waxaan ku hayaa qof la kulmay guuldarooyin tirada ka badan, balse intaas oo dhan u dhabar adeegay oona ugu dambaystii guulaystay. Aynu bilowno sheekadiisa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Abraham Lincoln. Waa madaxweyne soo maray dalka Maraykanka. Wuxuu dhashay 1809-kii. Wuxuu ku dhashay Kentucky. Qoyskiisa waxay ahaayeen qoys iska danyar ah oo faqiira. Aabihiisa iyo hooyadiisa waxay lahaayeen beer, beertaas ayuuna ka shaqayn jiray. Ma uusan aadin iskuul, ma uusan aadin jaamacad, balse asaga ayaa wax isbaray. Aad ay muhiim u tahay meeshaan. In badan oo naga mid ah waxay ku candacoodaan: aniga yaraanteedii wax ma soo baranin, aniga jaamacad ma soo dhammaynin, dugsi sare ma dhammaynin, maxaan sameeyaa? Adiga ayaa wax isbari karaa. Qofkan maanta aynu martida u nahay ee noqday darajada ugu sareysa ee uu qof gaaro, madaxweynaha dalka Maraykanka, kama soo bixin jaamacad, kamana soo bixin iskuul, balse asaga ayaa wax isbaray. Asaga ayaa wax isbaray. Adigana sidoo kale waxaad awoodaa in adiga aad waxaad doontid aad isbartid oo aad wax baratid. Haddaba rafaadkaas ayuu ku noolaa, balse intaas oo dhan uma diidin inuu hadafkiisa ka dhabeeyo, inuu noqdo qof aan caadi ahayn. Saa darteeda wuxuu isku dayey inuu ka soo baxo mugdigaas uu ku jiro.
Rafaadkaas inuu ka baxo oo uu dhiso nafsadiisa. Wax walba uu isku dayayay shaqo inuu samaysto, wuu ku guuldareysanayaa, haddana wuu samaynayaa, haddana sidaas ilaa uu markii dambe uu ka gaaro heerka ah madaxweynaha Maraykanka. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa qaar ka mid ah guuldarooyinkii uu la kulmay Abraham ama Ibrahim Lincoln. Runtii intaynaan sheegin guuldarooyinkiisa, Ibrahim ama Abraham Lincoln wuxuu ahaa qof run ahaantii aada iyo aad u shabaha qof Muslim ah. Saa darteeda mar dhoweed ayaan waxaan akhrinayaa buuggan uu ku soo aruuriyey 100-ka qof ee ugu saameynta badan muslimiinta, wuxuuna ku soo daray madaxweynahan, wuxuu ku soo daray Abraham Lincoln. Wuxuuna sheeganayaa ama uu leeyahay, waxaanba aaminsanahay Abraham Lincoln inuu ahaa qof Muslim ah, balse muslimadiisa uu qarinayay. Wuxuu ku leeyahay midaasna waxaa ii daliil ah markii aan arkay sifooyinkiisa cajiibka ah. Wuxuu ahaa nin sifooyinkiisu ay shabahaan qof Muslim ah. Sidoo kale wuxuu yidhi muuqaalkiisa kore wuxuu u eg yahay qof Muslim ah. Shanabka ayuu xiiran jiray, garkana wuu deysan jiray. Waxyaabahaas oo dhan markaan fiiriya, waxaa ii soo baxday kulaha in uuba yahayba qof Muslim ah. Haddaba waa qof dadka oo dhan ay wada jecel yihiin oo wada jeclaadeen. Iskaba dhaaf dadka Maraykanka oo keliya ma ahan, xataa muslimiintu waxayba ku cantacoonayaan ama ay sheeganayaan inuu ahaa qof Muslim ah. Soo ma jeedid qofka meesha uu gaaray? Fiir sifooyinkiisa wanaagsan meesha uu ku gaaray, fiir. Weliba sheekada waynu gaari doonaa qeybta ah la dagaalanka uu la dagaalamay cunsuriyada iyo addoonsiga, midaas oo taariikhda gelisay. Haddaba kaale aynu fiirino guuldarooyinkii uu la kulmay Abraham Lincoln. Waan xifdin waayey, saa darteeda meel ayaan ku qortay. Kaale aynu akhrino. 1816-kii qoyskiisa waxaa lagu qasbay inay gurigooda ka tagaan. Si xooga ayaa gurigoodii looga eriyey. 1818-kii hooyadiis ayaa dhimatay. Waa dhibaato weyn. Maxaa ka xun qofkeena ilmaha waxa ugu daran ee ku dhacay yaraantiisa waxay tahay inuu waayo hooyadiis, soo maha? Anigu weyn ayaa hooyo markay naga dhimato waxaan dareemaynaa dhibaato aada u weyn, waxaan dareemaynaa murug aan la sheegi karin. Maxay kula tahay haddaba ilmo hooyadiisa asagoo yar ka dhimatay? 1831-kii wuxuu ku guuldaraystay ganacsi. Wuxuu isku dayay inuu ganacsi samaysto, wuu ku guuldaraystay. 1832-kii wuxuu isku sharxay golaha sharci dejiyaasha waddanka, wuu ku guuldaraystay. 1832-kii isla sanadkaasi sidoo kale wuxuu waayey shaqadiisii, shaqadii uu ka shaqaynayay ayaa laga eriyay, shaqada ayuu waayey. Isla sanadkaasi wuxuu isku dayay inuu dhigto qaanuunka, inuu barto qaanuunka ayuu isku dayay, balse waa la diiday. 1833-kii saaxiib uu lahaa ayuu lacag ka soo amaahsaday si uu ugu sameeyo ganacsi. Kadibna dhammaadkii sanadkaasi lacagtii oo dhan way ka khasaartay, lacagtii o dhan way ka khasaartay. Waxay ku qaadatay 17 sano si uu u soo celiyo deentaasi. 1834-kii mar kale ayuu isku soo sharxay golaha sharci dejinta waddanka, haddana wuu ku guuldaraystay. 1835-kii waxaa ka geeriyootay gabadhii uu jeclaa oo uu doonayay inuu guursado, engagement uu ku sameeyey oo khudbada khatiibada u ahayd ayaa ka geeriyootay. Wuxuuna la kulmay run ahaantii qalbi jab, niyad jab aada u xoogan ayuu la kulmay. Hataa qoraalada qaarkood waxay sheegaan 6 bilood inuu jiifay oo guriga kasoo bixi waayey. 1838-kii wuxuu isku sharxay inuu noqdo afhayeenka u hadla sharci dejiyaasha waddanka, wuu ku guuldaraystay. 1840-kii wuxuu isku sharxay madaxweynimada Maraykanka, wuu ku guuldaraystay. Ma ujeedaa adi waxaanu sheegayno? Ma ujeedaa adi? Ciyaar ha u qaadan. Waxaan sheegayno waa wax run ah, qoraal dhab ah oo taariikhdiisa ka mid ah. Intaan oo dhan fiir, qofkaan u dhabar adeega, intaan oo dhan qofkaan u adkaysanaya, intaan oo guuldarooyina. Anagana hal mar haddii aynu la kulno guuldaro, waxaynu leenahay, "Way dhamaatay, ma jiraan waxaan samayn karo, imtixaanka ayaa igu soo noqday, maado ayaan ku dhacay, laba maado ayaan ku dhacay, bes way, waxaan samayn kara ma jiraan." Yaa yiri? May, adi ma guuldaraysaneen.
Keliya waxaad la kulantay natiijo aad ahayn tii adiga aad doonaysay. Haddaba bedel, wax kale samee, ku soco ilaa aad ka guuleysanaysid. 1843-kii wuxuu isku sharxay Kongareeska, uu ku fashilmay. 1848-kii wuxuu isku sharxay doorashada mar labaad inuu ku guuleysto Kongareeska. Mar labaad isku sharxay Kongareeska, waayo tookadii hore wuu ku guuleystay, markii hore wuu ku fashilmay, markii labaad wuu ku guuleystay. Haddana doorasho labaad ayuu isku soo sharxay oo Kongareeska ah, wuu ku fashilmay, tookada looguma celinin. 1854-kii Golaha Shacabka Maraykanka ayuu isku soo sharxay, wuu ku fashilmay. 1856-kii wuxuu isku soo sharxay madaxweyne ku-xigeenka, wuu ku fashilmay. Waan daalay, weli wuu socdaa liiska, ma dhammaanin. Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? 1858-kii wuxuu mar kale ku guuldaraystay Golaha Shacabka. Haddana 1860-kii, 1860-kii, firi intaan oo dhan oo guuldarooyin ayuu la soo kulmay oo intaan ah. 1860-kiina muxuu noqday? Madaxweynaha Maraykanka. Sheekada hadday waxna barayso, waxayna baraysaa inaanan jirin wax la yidhahdo guuldaro. Keliya waxaa jira oo keliya qof quustay oo iska fadhiista oo isdhiiba. Qofkeena intiiba uusan istaagin oo uusan isdhiibin, marna laguma tilmaami karo, marna ma ahan qof guuldaraystay. Isku day, haddaa dhacdid kac, haddaa dhacdid kac mar kale. Imise jaraa dhacaysa? Intaad doontid dhac, balse muhiimaddu waxay tahay markaa dhacdid ma kacaysaa mise waad fadhiisanaysaa? Meeshaad ku dhacday miyaad iska joogaysaa mise waad ka kacaysaa, hore ayaa soconaysaa? Farqiga udhexeeya waa intaas. Dadka guuleystay iyo dadka guuldaraysta intaas unbaa udhexaysa. Kulli way la kulmaan guuldarada. Qofka guuldaraysta wuu la kulmaa guuldarada, qofka guuleysta wuu la kulmaa guuldarada, balse farqiga udhexeeya, kan guuldaraysta meesha ku guuldaraysta ayuu fadhiisanayaa, meeshaas ayuu eedeyn la fadhiisanayaa: duruufta ayaa sidaana, dowladda ayaa sidaana, aniga waxaan ahay qof faqiira, ma haysto waxaan. Duruuftiis ayuu eedeynayaa, halka qofkan uusan qofna eedeynaynin. Mas-uuliyadda ayuu qaadayaa, hore ayuuna ugu sii soconayaa si uu u gaaro. Ma fadhiisanayo, wuu dhacaya, wuu kufaya, wuu la kulmaya guuldarooyin, hore ayuu sii soconaya ilaa uu ka dhabeeyo hadafkiisa nolosha. Abraham Lincolnna midaas ayuuna barayaa. 1860-kii waxaa loo doortay madaxweynaha Maraykanka, balse doorashada ma ahayn doorasho fudud, waayo Maraykanka waagaasi waxaa ku faafsanaa addoonsashada dadka. Dadka madowga ayaa la adoonsan jiray. Saa darteeda Abraham Lincoln wuxuu la kulmay taxaddi aada u weyn ayuu la kulmay, challenge aada u weyn oo ah inuu ka hortago addoonsigan dadkan lagu sameynayo oo la addoonsanayo. Fikraddaas ayuuna kasoo horjeeday gebi ahaanba. Khudbadii uu sameeyey intaan la dooran ka horna waxay wuxuuba ku caddeeyey oo si cad ugu sheegay inuu la dagaalamayo wax walba ay ku qaadato addoonsiga iyo cunsuriyadda iyo midabtakoorka, inuu la dagaalamayo ayuu ku caddeeyey. Saa darteeda ma fududeed, ma fudneen, ma ahayn arrintu arrin fudud. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin aada u badan. Isla doorashada markii la doortayba wuxuu la kulmay in gobollada koonfurta toddoba gobol ay go-een, ay yidhahdeen: "Ma doonayno annaga Maraykan kama mid ihin, gooni aan u go-ayna." Hadda waddankii wuxuu la kulmayaa kala go', in toddoba gobol ay sheegtaa inay yihiin ayaga dowlad gooni u taagan, waayo waxay ahaayeen gobolladaasi koonfureed gobollada ugu badan ee addoonsiga uu ka jiro ee lagu addoonsanayo dadka madowga ah. Haddaba Abraham Lincoln muxuu sameynayaa? Asaga ayaa madaxweyne ka ah waddankii, waddankiisiina wuu kala go'ay hadda. Saa darteeda wuxuu yidhi: "Wax walba igu qaadato, waan la dagaalamayaa addoonsiga ka jira waddankan, waan la dagaalamayaa si aan Maraykanka isugu soo celiyo oo ay hal u noqdaan." Wuu la dagaalamay, waxaana ka dhacay dagaal sokeeye oo socday wax muddo ka badan 4 sano. Waxaa ku dhintay 600,000. Ciyaar may kula tahay? Ma aan arrintu arrin ciyaar ah. Abraham Lincoln intaas oo dhan wuu ka adkaaday. Ugu dambaystii dagaalka ayuu la galay. Wuxuu awoodiisa oo dhan ayuu isugu geeyey siduu Maraykanka isugu keeni lahaa, addoonsigaasna u joojin lahaa. Gobolladii go'ay ee addoonsiga ayaga sharci ka dhigteen inuu u socdo, afar ayaa kasoo noqotay. Muddo kadib haddana kuwii kalena, kuwii harena oo generaalkii ayaga hogaaminaya oo Robert Lee gu magacaabay, isagana wuu soo dhiibay.
Ilaa kulligoodii markii dambe hal meel ay ka noqdeen. Abraham Lincoln intaasoo kale kuma istaagin. Mar kale ayuu isku soo sharxay madaxweynenimada Maraykanka. Maxay kula tahay? Ma ku guuleystay? Wuu ku guuleystay. Guuldarooyinkiisii way dhammaadeen. Markaan waxaa bilaabatay guulooyinkiisii. Intuu guuldaro lasoo kulmi lahaa wuu la soo kulmay. Mar labaad ayaa loo doortay madaxweynaha Maraykanka. 1865kii ayaa la toogtay, toogasho ayaa lagu dilay. Waxaana dilay nin aada u taageersanaa oo u necbaa qaraarkan uu qaatay Abraham Lincoln, qaraarkan ah addoonsigan uu la dagaalamayo, in dadka o dhan isku mid ay yihiin, inaanan jirin qof qof ka sarreeya, oo bani aadamka oo dhan ay yihiin uun Alle uu abuuray isku mid ah, madow, cadaan, kulli isku mid yihiin. Ninkan toogtay ee toogashada ku dilay madaxweyne Abraham Lincoln wuxuu taageersanaa fikraddaas in addoonsi lais addoonsanayo, wuxuuna ka mid ahaa gobollada koonfureed, in lais addoonsanayo, in dadka madowga la addoonsanayo. Fikradda ayuu taageersanaa. Maadaama Abraham uu ka adkaaday arrintan oo uu hal meel ka dhigay ummaddii oo dhan Maraykanka hal ka dhigay oo la dagaalamay addoonsigii, uqdad uu qabo daraaddeed ayuu u toogtay, u dilay. Abraham Lincolnna sidaas ayuu ku dhintay 1865kii. Haddaba waa taariikh ay ka buuxdo guuldarooyin badan, balse sidoo kale ay ka buuxdo taxaddi, qof doonistiisu ay xooggan tahay, qof doonaya inuu ummaddiisa mideeyo, inuu la dagaalamo waxyaabaha ugu xun ee bini aadamka uu la kulmo oo ah inuu qof qof kale uu addoonsado. Saas ayayna ummadaha oo dhan ay ku jeclaadeen Abraham Lincoln, taariikhdana u waarisay magaciisa. Haddaba kaalay, hadda aanu dul istaagno fikradda sheekada. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta fikradda sheekada. Haddaba maxay yihiin fikradaha aynu kala soo baxayno sheekadan cajiibka ah? Waxaynu kala soo baxaynaa: kow, guuldaradu waa doorasho, sidoo kale guushu waa doorasho. Runaantii fiiri nolosha. Markaad fiirisid, markaad akhrisid taariikhda dadka guusha gaaray, waxaa arkaysaa inaanan jirin waxa la yidhaahdo guuldaro. Qofkeena wuxuu guuldaraysanaya oo keliya marka uu maskaxdiisa uu ku sawirto inuu guuldaraystay, markaas oo keliya uu guuldaraysanaya. Taasna waxaa ku caddaynaysaa sheekada cajiibka ahayd ee Abraham Lincoln. Soo ma jeedid? Intaan oo dhan dadku waxay ku magacaabaan guuldaro, balse isaga muxuu u arkayay? Wuxuu u arkayay tajribad, in natiijadan uu hadda uu gaaray aysan ahayn midii uu doonayay. Haddaba mid kale, waddo kale ayaan marayaa si aan uga dhabeeyo natiijada aniga aan doonayo. Soo ma ahan? Marna ma guuldareysanayo ilaa aan guusha ka gaaro. Ma jiraan wax la yidhaahdo guuldaro. Adiga maskaxdaada ku sawiro mar walba guusha inaad gaaraysid, wax walbay kugu qaadato, inaadan marnaba guuldaraysanaynin intiiba aad ku socotid waddadii aad guusha ku gaari lahayd. Fikradda labaad, guushu kuma timaado si fudud. Guushu waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay adkaysi badan, dulqaad, samir. Waa ujeeday sida uu Abraham Lincoln ugu dulqaatay, ugu samiray siduu hadafkiisa u gaari lahaa, hadafkiisa oo ahaa inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Waxay ku timid si fudud? Kuma imaanin si fudud. Wuuna ogaa isagana inaysan si fudud ku imaanaynin. Saa darteeda intaanoo guuldarooyin oo dhan wuxuu ugu dulqaadanaya waxay ahayd, wuxuu ogyahay si u gaaro hadafkiisa ugu sarreeya inay tahay oo laga maarmaan ay tahay inuu la kulmo guuldarooyinkan oo dhan. Haddaba wax walbo hadafkaaga uu yahay, wax walbo aad doonaysa inaad ka dhaweysid, u lahow dhabar adeeg, adkaysi, samir iyo dulqaad aada u badan. Fikradda saddexaad, noqo qof hadaf sare u nool. Qofkeena markuu u nool yahay hadaf aada u sareeya, marna lagama yaabo in waxyaabahan yaryarka ah ay ka joojiyaan gaaridda hadafkiisa. Haddaba si aad uga dhaweysid hadafkaaga, marka horeba samayso hadaf aada u sareeya, aada u weyn, hadafkaas oo aad ku riyoonaysid inaad ka dhaweysid. Markaasi mar walba wuxuu ku noqonayaa hadafkaasi shidaalka aad ku soconaysid, xamaasadda aad ku kacaysid, waxaas oo dhan ayuu ku noqonayaa. Samayso hadaf noloshaada oo dhan aad u goynaysid, midkaas oo aad u nooshahay. Markaasi ma jiri doonaan wax ku joojin kara, wax ku celin kara, wax kuu diidi kara inaad guusha gaartid. Intaan oo dhan ayaynu kala soo baxaynaa sheekadan cajiibka ah Ee Abraham Lincoln.
فأكون بالقيم العظيمة.
Ma jiro casrigan aynu joogno qof uga aqoon badan cilmiga xadiiska. Laba jeer ayaa xabsi la dhigay. Waxay ka soo carareen asagii oo aabbihiisaba waddankoodii. Asaga oo 20 jir ah ayuu wuxuu bartay cilmiga xadiiska.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.